Kulanti wacan saaxiibayaal, qaybtan waxaan ku eegi doonaa: ma og tahay in ciidamadii la geeyey furmaha dagaalka ee ka socday ciidanka asluubta iyo kuwa booliiska isaga soo carareen qaybo badan oo ka mid ah, islamarkaana ay Muqdisho dib ugu soo laabteen? Sidoo kale, ma og tahay in ciidamo aan tababarneen oo kuwa deegaanka ah oo weliba xoolo dhaqato ahaa ay furmaha dagaalka ku sugan yihiin, weliba ay ka horeeyaan ciidanka militariga? Maxaa farqiga u dhexeeya wiilka macaawisleyda ah ee furunta hore taagan iyo sidoo kale ninka tababarka soo qaatay ee hubka ciidanka wata, mushaarka ciidanka dowladdana qaata, isla markaana ka soo laabanaya furmaha dagaalka baqdin awgeed? Qodobada iyo kuwo kale ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigno. Odowaa Yuusuf Raage iyo Shuute war cusub oo xaggooda ka yimid ayaan rabaa haddana mar kale inaan muuqaalkan kuula wadaago. Like saar muuqaalka, channelkana subscribe soo dheh. Aynu ku bilowno. Dhowaan ayaa Muqdisho waxaa lagu waday ciidamo asluub iyo booliis isugu jiro, kuwaa oo ay sagootiyeen labada taliye ee kala hogaamiyey ciidamada. Taliye Shub ayaa ciidanka sagootiyey, waxa uuna la dardaarmay dardaaran weyn ayuu la dardaarmay, weliba asaga oo siiyey habka iyo waxa ka horeeya iyo xaaladda ka horeysa oo ah xaalad dagaal oo aysan u soconin meel amni ah oo nadiif ah, oo ay u socdaan furan dagaal ay u socdaan, isla markaana laga doonayo geesinimo. Horta markuu Muqdisho ka dirayey, hadalkii uu yidhi ee geesinimada lahaa ee dardaaranka watay ayaan rabaa inaan ku daaro ee ila daawo.
Nin walba ha cabbaynin qoriga. Goormaad cabbayni? Ayadaaba imaan doonta. Nin baaba ku dhihi doona cabbee. Taliyaha ha ahaado, maya macallinka in lala diriiro la rabo ha noqoto, asaaba ku dhihi doona cabbee. Si tartiib ah oo deganaanshaha markaas qorigu u cabbayso. Intii ka horraysa inta cabbaysa saaxiibkaa ku garab fadhiya xabadda ay ku fakanin oo garab la'aan ha noqonin, ammaankiisa ha xirnaado. Goor la cabbeeyaa daah badan ma laha. Saana laleey qalalalab toortooraha qoriga waa qaadanaya. Waa ogtihiin. Nin walbow kalsooni cajiib ah aan ku galna dagaalka. Ninkii cararaana naga mid maaha. Xaggeed aadi? Haddaan cararno xaggeen aadaynaa? Meelaan aadnaa ma jirto. Nin annagoo kale ah, adinkoo kale ah, oo qori wato, oo kugudda ah, oo burcad ah, oo tuug ah, yah hadduu xabad kugu soo rido aad u cararto, maxaad noqonaysaa? Waxba ma noqonaysid. Waxaa lagaaga baahan yahay ninka waddan kale waa adiga, ninka asiga ana waa tuug calooshii u shaqaysto, calooshii u shaqaysto oo dad kale soo kiraystay waay. Marka nin la soo kiraystay la xisaabtan, ma wada joogayna ee dalka ka tagdheh, ama haddii kale si aad ku tagtaan kuula dhaqmayaa. Micnuhu waa saas. Si walaalnimo leh, kalsooni leh, ciidannimo leh, asluubnimo leh, yaah ha ahaato shaqada aad aaddeen, shaqada aad aaddeen.
Waa tahay, Taliye Shub waa markuu ciidamadan ka dirayay magaalada Muqdisho. Sidoo kale Asad Diyaano aasna ciidanka booliiska ka diray Xamar, kuwa oo loo diray Aadan Yabaal oo ah xudunta ugu weyn ee ciidanku hadda degan yihiin. Shalay dagaal dhacay oo ka dhacay deegaan la yidhaahda Geelgub, islamarkaana ciidanku ay guul weyn ka soo hooyeen. Waxaa dagaalkaasi galay ciidan uu watay taliyaha ciidanka lugta Sahal ninka la yidhaahdo. Waxaa ka garab dagaalamayay ciidamo asluub ah oo weliba geesiyaal ah, kuwa oo naftirkooda dhankooda guul ka soo hooyey, furintana qayb ka ahaa, guushaasi Geelgub ka timaadayna qayb weyn ku lahaa. Taa cagsigeeda ciidamo ayaa ka soo baxsaday furmaha dagaalka, kuwa oo Muqdisho dib ugu soo laabtay, isla markaana taliskii ciidanku inta ay qabteen ay xabsiyada u taxaabeen. Dagaalka ka socda furmaha hore ee gobolka Shabeellada Dhexe oo lagula jiro kooxda Al-Shabaab waxaa dagaalamaya ciidamo macaawisley ah oo aan weligood tababar soo qaadanin, keliya yaqaano qoriga sida loo rido, oo xitaa aan sidanin qalab caafimaad amaba gargaar dadka hataa sida laiskugu fidiya aan aqoonin. Haddana raggii tababarnaa ee dowladdu ay qalabaysay ee loo diray furmaha dagaalka ayaa ka soo cararay, kuwa oo Muqdisho soo aaday. Farqiga u dhexeeya ayaa ah ninna in uu deegaankiisii ku dagaalamayo, islamarkaana jacayl uu u qabo deegaankiisa iyo nolol uu rabo inuu ku noolaado u dagaalamayo, halka kan kale Muqdisho xoog loogu kaxeeyey oo weliba amar madaxweyne inta lagu raray xaggaa lagu geeyey. Weliba ciidamo asluuba oo ognahay taatikada ay ku dagaalamaan inaysan ahayn taatika dagaal Oo shaqadooda ay tahay dhaqan celis. Waxa asluub ciidan u xareyso dhan ay yihiin keliya ciidamada xabsiyada ilaaliyo, yaqaana sida maxaabiista loola dhaqmo, sidoo kalena yaqaana sida anshaxa iyo akhlaaqda bulshada loo sugo keliya, oo loogu talagalay deegaan amni ah inay joogaan oo amnigiisa sii ilaaliyaan. Laakiinse in furan dagaal la geeyo islamarkaana meel military oo joogo ku noolaada la yidhaahdo, waxay muujinaysaa in ciidankaasi la haligayo, islamarkaana naftoodu lagu qamaarayo, lana doonayo in dib lagu shubo oo tirada lagu badsado. Waa tahay, ciidankii isaga soo baxay waxaa haddana mar kale afkiisa ka qirayo in ay xabsiyada dhigeen, oo asaga weli ku tilmaamaya inay yihiin fuliyaal taliyaha ciidanka asluubta, ninka la yidhaahdo Shub. Waa kana hadalkiisa in la dhegeyso.
Dadkii fulayga ahaa rag isku mid ma ah, goobta dagaalka lagu kala baxaa. Dadkii fulayga ahaa oo goobtii ayadahayd ka soo noqday, annaga Muqdisho kuma sii daynin iyo guryahooda waa soo qabanay, waaran baan u jarnay, xabsigaan ku shubnay. Yah, nimaan daynay ma jiro, nin naga fakaday aan weli laanahay waa jiraa oon baadigoobayna. Asna maray tahaba mar un waa helaynaa, ayaan min ayaan min al ayaam mar un gacanta waa ku dhegaynaa, asna gaal sharu gelaa. Waxyaabo badan oo ciidankaas anfacayaan ku kacnay. Caawa ugu yar ninkii qori la soo tegey, qorigiiaan ka gudnay, kii gatayna gaal sharow ku jiraa, kii qorigii dhiibay oo aan ma garanaysaa gadanna oo goobta ka soo tegayna, hadda waxaan qiyaasaynaa inuu caawa sii maraayo War Sheekh. Meeshii baan geynaynaa, bartuu ka soo tagaan geynayna. Meeshii tan ma tahay, ayagoo abaal badan ku qaba weliba yay socdaan, caawa waddada ku jiraan. Taasna waxaa keentay guushay ka mid tah, yah, guushay ka mid tah. Sharciga ciidanka waataan ka hadlayo oo aan lahaa qofkii goobta ka soo tago, dagaalka ka soo tago, waa dil. Sharciga wuxuu u hayaa dil. Maadaama hadda aan dilka uusan saasba u fududayn, in la xiroo la ciqaabo, xaquuqda laga joojiyo yaa u furan. Waa kula kacnay arrintii ayada ahayd. Hadda maxaa nagala rabaa? Waxaa nagala rabaa dagaalkii ma dhammaanine, dagaalkii ma dhammaanine, inaan bartiirayno ciidankanaga, aan ka warhayno, u tagno habeenba haddaan moogaano, habeenka labaad aan wax u qaadno, wax u geyno, la dhiirigeliyo. Taas way tan guusha keenayso oy ku dagaalamayaan. Ciidamadii inta la diray, reer hebelaa tihiin la yidhi, reer hebel markaan leeyahay militariyaa tahaa la yidhi. Maanta waxay iiga sheekaynayeen ayagoo dhufays ku jiroo dagaalamaya, ciidankii ka garab dagaalamaya ordaayay arkeen. Yah, Salaad Ganay wuxuu yidhi unug dhanaan qabtay, war xaggeed u ordaysaan, maxaa inka horreey gala dagaalka? Yah, waxaas waxaa keenay guubaaba la'aanta, ka warqab la'aanta. Maalin baan meel geynay, taliyahoo la joogo ma aha. Ciidanku haddaan madaxdii daba taagnayn ama aysan dhex joogin ama aan la daba taagnayn, moral ma keenayo. Jababka badan oo dhacayo waxaasaa keenayo. Waxaan doonayaa anig inaan ka duwanaano intanadaas yartaa, inay ka duwanaadaan dadka saas loola dhaqmayo. Mar dhow janano kala jananaan diraynaa meesha, hadda korneelaan ku jirnay, janano meesha jooga waa arki doontaan haddii Ilaahay yidhaah. Yah, marka asluubey guushii ay keeneen waa ku garab istaagaynaa, ma isku raacnay? Yah.
Waa taliyaha ciidanka asluubta oo markaa afkiisa ka qiraya in rag ka soo cararay furmaha dagaalka ay Muqdisho kusoo laabteen, kuwaa oo dagaalamaya ane dagaal ka soo cararay Muqdishona soo miciin biday. Taliyaha waxa uu sheegay in xabsiga la dhigay islamarkaana aan bulshada lagu sii deynin. Guud ahaanba muuqaalka ayaan rabaa inaan intaan kusoo gabagabeeyo. Like saar channelka, like saar muuqaalka, channelkana subscribe soo dhe si aan u helna saaxiib adigoo kale ah.
Gabalaalkana furasay ay kusoo gaaraan abdhiyada halka aan kusoo gudbin. Mahadsanid.